Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu asaalixu yarfacuhu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninka uu cizi siin ee karaame iyo sharaf uu siin, waxa uu ku siinayaa waa diin, iimaan iyo alla kacabsi, iimaan iyo alla kacabsi. Marka diintu walaalayaal, dadka oo dhan baa diinta u baahan, fuqarada diinta u baahan, aqniyada diinta u baahan, cadaankaa diinta u baahan, madowgaa diinta u baahan, boqoradaa diinta u baahan, fuqarada ayaa diinta u baahan, dadka oo dhan baa diinta u baahan. Maxaa yeelay diintu waa xidhiirka udhexeeya addoonka iyo Ilaahay baa diin la yidhahdaa. Addoonka iyo Ilaahay waxa udhexeeya waa diin. Qofka diin laga hela Ilaahay uu cizayn, qofka diin noloshiisa laga waayana adduunkan iyo aakhiro uu dulloobi, adduunkana cidhiiri buu ku noolaan iyo rafaad iyo tacab, aakhirana cadaabkii daa'imka ahaabaa u dambeeya, walciyaadu billah. Marka bini aadamku iyaku diin bay u baahan yihiin. Waxaan adduunyada Ilaahay ku abuuray oo dhanna bini aadamkay u baahan yihiin. Cirku bini aadamku u baahan yahay, dhulku bini aadamku u baahan yahay, baddu bini aadamkay u baahan tahay, cadcaddu bini aadamkay u baahan tahay oo bini aadamkay u shaqaynaysaa. Waxali waxa dhulka ka soo baxo dhanna bini aadamkay u baahan yihiin, leanna bini aadamka ayay u adeegayaan, xooluhu iyo xayawaanku bini aadamkay u khidmaynayaan. Addunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira, sakhara lakum ma fi lardi jamiica. Ilaahay baa yidhi arlada iyo waxa ku jiro o dhan idinkaan nii sakhirnay buu Ilahay yidhi. Bini aadamka ayaa loo abuuray waxaas oo dhan. Cirka bini aadamkaa loo abuuray, dhulka bini aadamkaa loo abuuray, cadceedda bini aadamkaa loo abuuray, badda bini aadamkaa loo abuuray, xayawaanka Ilaahay abuuray oo dhan bini aadamkaa loo abuuray. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri baa Ilahay yidhi, warazaqnaahum min alayibaat. Ilaahay bini aadamkan wuxuu leeyahay waan karaameynay. Oo maxaa lagu karaameeyey? Cilmi baa bini aadamkan lagu karaameeyey, cilmi. Wacallama aadama alasmaaa kullaha buu Ilahay yidhi. Aadam waxaa lagu karaameeyey waa cilmiga weeyaan, waa macrifada Ilaahay. Marka bini aadamkan Ilaahay waxa adduunyada uu ku abuuray oo dhan insaankan uu Ilaahay u abuuray. Bini aadamkana waxaa loo abuuray inay iyakuna Ilaahay ay gartaan, Ilaahay raalligeliyaan, Ilaahay xidhiir la yeeshaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay adeecaan, ayaa taa loo abuuray bini aadamka. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab waqasamtu laka risqaka falaa tatcab baa Ilaahay. Addoonkaygiiyow, cibaadadayda iyo macrifadayda ayaan kuu abuurtay, ha ciyaarin, arsaaqadaadana waan kuu qeybiyey, ha isdaalin. In anta radiita bima qasamtuhu laka araxtu qalbaka wa badanaka wa kunta cindii maxmuuda. Arsaaqada intaan kuu qadaray kuu qeybiyey haddaad ku qanacdood aada raalli ku noqoto baa Ilaahay yidhi, qalbigaaga iyo badankaagaba raaxa ayaan kaaga buuxin, kuwa agtayda lagu mahadiyo la jecel yahayna ka mid baad noqon buu Ilaahay yidhi. Fain lam tarda bima qasamtuhu laka fawacizatii wajalaalii lausallitanna calayka addunya tarkudu karugda alwuxuushi fi lbariya uma laa yakunu laka ila ma qasamtuhu laka wa kunta cindii madmuuman baa Ilahay yidhi. Arsaaqada intaan ku qadarnay haddaad ku qanci weydana, cizigayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo weynigayga ayaan ku dhaartee, adduunyada ayaa kugu sallida buu Ilahay yidhi. Kalbu dunyaa baan kaa dhigi buu Ilahay yidhi. Ay adduunya un daba orda ood gaadi sida dugaagu xoolaha u gaadaad adduunyada u gaadi, daba guuri adduunyada, helina maysid baa Ilaahay yidhi. Waxaan kuu qaybinay een kuu qadarnay maana wax ziyaada ma soo helaysid buu Ilahay yidhi. Laka calaya risqak waliya calayka fariida, in khaalaftanii fi fariidatii lam ukhaalifuka fi risqika buu Ilahay yidhi. Adigana waajibaad baan ku saaray oo axkaam baan ku saaray oo faraa'id baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan isa saaray buu Ilahay yidhi. Yaa arsaaqada bixiya? Bal si fiican Allah u dhahada. Allah baa arsaaqada bixiya. Allah, cid kale arsaaqad ma bixiso. Makhluuq hadduu makhluuq kale arsaaqad siinayo, caalamka dhibaata ka dhici lahayd. Ilaahay waa khaaliq, isagaa ina abuuray, waa mudabbir, umuurteennana isagaa daberayo, mutasarifu kayfa yashaa. Kownkan ka tasarufka iskale waa Ilaahay.
Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad, qasama alarzaaqa walam yansa axad. Khalqigoo dhan buu Ilaahay abuuray, mid walba tiradoodana uu yaqaanaa, inta ka nool uu yaqaanaa, inta dhimatay buu yaqaanaa, inta ka bugtuu yaqaanaa, inta fuqaradooduu yaqaanaa, inta aqniyada ka abuu yaqaanaa, inta bisha dhimanaysuu yaqaanaa, inta bilaha soo socda dhimanaysuu yaqaanaa, inta dhalanaysuu yaqaanaa. Qasama alarzaaqa walam yansa axad. Arsaaqadan isagaa qaybiyey khalqigiisa, mid kamidana Ilaahay ma halmaamo. Bini aadamkan unbaa shakisane, makhluuq oo dhan Ilaahay way yaqaanay. Bini aadamkan unbaa shahawaadku ay leecleecinayaan, ama makhluuq oo kale oo dhan Ilaahay si fiican ba u yaqaanay. Ilaahay waxa uu leeyahay adigana waajibaad iyo faraa'id baan ku saaray ina aadanow, aniguna arsaaqadaadii baan isa saaray buu Ilaahay yidhi. Haddii adigu faraa'iddeedii iyo waajibaadkan kuu dhiibanay aad ka tagtana, annaku arsaaqada kaama goosanayna buu Ilaahay kaa yidhi. Yarzuq alcaasi walaa yubaali. Casiga isaga arsaaqada siiya, umana aabayal Ilaahay. Ninka aada wax weydiisatay ee kuu diida baa la yidhi waa bakayl, ninka aada wax weydiisatay ee wax ku siiyana waa sakhi, ka adigoo aanad weydiisan ku siinayana waa kariim. Ilaahay waa kariim weeyaan, Ilaahay waa kariim. Midkeennee ku duceeyo yidhi Ilaah cedceed waan u baahanay nasiib ma jira, haddana inakoo aanan weydiisan buu nagu deeqaya karamkiisi. Oxygenkii buu ina siiyey, arsaaqadii buu ina siiyey, amnigii buu ina siiyey, caafimaadkii buu ina siiyey. Bashar buu Ilaahay naga dhigay karaamaysan oo la yidhi walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadam la karaameeyey oo la maamuusay baa lagaa dhigay, koonka o dhan ba adiga ku adeegaya. Ilaahay u dhawaashihiisu xad ma leh. Dadaal, dadaal, dadaal. Muusa calayhi salaam 40 yawman, 40 maalmood buu Nabi Muuse Ilahay la munaajoonayay, 40 cisho kalaamullah uu dhegaysanayay bas. Wuu macaansaday, uu macaansaday, uu macaansaday, wuu sii dhawaaday, Ilahay wuu sii dhawaaday ilaa uu Nabi Muuse yidhi qaala rabbi arinii andur ilayk, ilaahw iskeetusaan ku arkay haddii toole. U dhawaashaha Ilaahay aada u dhawaanaysid xad ma leh, waa inaad socotaa lagaa doonaya. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan baa Ilaahay, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baaca, waman aataanii yamshi aataytuhu harwala baa Ilaahay. Intaa ilaag ninka ii soo dhawaada shibr, xusul ilaag baan u dhawaan baa Ilaahay. Xusul ninka ilaag ii soo dhawaadana raxmadaydu baac ilaag usoo dhawaanaysaa. Ninka isagoo socda ii yimaada baa Ilaahay yidhi raxmadayda sida roobkaa ugu shubaa buu Ilaahay yidhi. Tacalluq 60 ka sane adduunyada laguu keenay, maxaa laguu keenay? Inaad Ilahay u dhawaatay weeyaan. Qofku meel keliya ma joogo, ama Ilaahay buu u dhawaan ama makhluuqa xaggiisu u dhawaan. Maxaan uga jeedaa? Ama yaqiin cala Allahi baa qalbigiisa maalin walba ku beermi, oo tacallaqa Ilaahay ula leeyahay baa yaa u ziyaadi, oo dadaal diineed buu qaban qofku, oo diinta Ilaahay buu ka shaqayn, oo diinta Ilaahay buu ku dadaali, oo salaaduu ku dadaali, oo dikriguu ku dadaali, oo dacwaduu ka shaqayn, oo diinta Ilaahay buu baran, oo ummaduu diinta gaadhsiin, oo Ilaahay buu ugu dhawaanaya shaqada diinta. Imaa qofku salaaxiyadiisa, caqligiisa, cimrigiisa adduunye ayuu ku bixin, adduunyadana waxaa uga ziyaadaysa waa maxay? Yaqiin cala almaal, maxabatulmaal baa qalbigiisa maalin walba ku ziyaada qalbigiisa. Labadaa dadaal baa adduunyada jira bas, dadaal diin, dadaal diineed. Dadaalka diinta natiijadiisu waa maxay? Tacalluq maca Allah, Ilahay baad u dhawaanaysaa. Haddaad Ilaahay u dhawaatana hee waxa adduunyada yaalo dhan ba Ilahay wuxuu kaaga dhigayaa wax aad, wax walba waa lagu sakhiri, wax walba. Sulaymaan calayhi salaam majliskiisuu fadhiyey Falastiin, Masjid Al-Aqsa. Qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Dadkii majliskiisa la fadhiyey jin, insi, xayawaan, cid walba way lahaayeen, ayuu ku yidhi Bilqiisa carshigayga kuma ii keenaya buuri intaysan ii iman iyadoo islaam. Carshi Bilqiis waa qasrigii la boqortooyada ay ku xakumaysay, ay fadhiisanaysay, min ardi Saba oo Yaman ku taalla ilaa laga gaadha Falastiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika, anigaa ku keenaya buu yihi cifriit Waa nuuc jinka kuwa ugu xoog badan weeyaan. Wuxuu yidhi anigaa saacadaan ku keenayaa buuri, saacado weliba qawi baan ahay, itaal baan leehay, aaminna waan aho, waxa qasrigaa Bilqiisa dahab iyo dheeman iyo dhaqaale yaalana meel kala marin maayo, waan keeni buuri. 6 saaco, 5 saaco, 7 saaco, halunba dar isku geey. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, nin mu'mina oo bani aadana oo bashara oo mu'mina oo cilma alkitaab yaqaano, Ilaahay cilaaqa la leh oo meesha fadhiyana wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka, ilgibidhsi baan kugu keenay carshiga Bilqiisa buu yidhi. Muxuu yaqaanay ninka? Muxuu yaqaanay? Bal ii sheega. Cilmun min alkitaab. Qaala aladi cindahu cilmun ism llahi alacdam buu yaqaanaa la yidhi, ism llahi acdam aladi ida duciya bihi ajaaba wa ida su'ila bihi acطa. Magacda Ilaahay ku jira ayaa jiro, ismullahi alacdama. Kaa ninka Ilaahay wax ka ku weydiista buu rasuulku yidhi, Ilaahay baryadiisa waa ka aqbalaa, wuxuu u baahdo dhan Ilahay waa siiyaa. Ninkaasi technologigan maanta caalamka yaalla ma haysan, laakiin muxuu wuxuu haystay technologiga awood ka sarraysa buu cilaaqa la yeeshay, cilaaqa maca Allah, darfata cayn. Sulaymaan markuu sidaa yidhi wuxuu arkay carshigii Bilqiis. Qaala hada min fadli rabbi buri, hada fadli Ilahay bay siiya buri fadligan. Jurayj araahib, nin raahiba buu ahaa, reer Bani Israa'iila. Hooyadii baa u timid isagoo salaad ku jira, sunno ayuu ku jiray, way la hadashay, uu gartay hooyadii meesha inay timid. Yaa rabbi, ma hooyadii mise salaada? Ma salaadaas ka wadanayaa buu yidhi. Way raagsatay, way ka socotay. Maalin labaad salaad buu ku jiraa, way ka noqotay. Maalin saddexaad, maalinkii afraad bay tiri Ilaahow inankayga ha iga dilin adigoo naagaha xunxun ka hor keeno tusa mooyaane. Way habaartay. Reer Bani Israa'iil baa ka sheekaystay cibaadadiisi iyo taqwadiisii. Naag qurux badan oo faasiqada oo dhilo ah un baa tiri ninkaas anu waan fidnayn bay tiri, ninka haddaad igu dirtaan macal wadaadnimadiisa daaqadaa ka saaray bay tiri. Waxaa la ma kartid, kan waa weli Ilaahay oo adduunyada uu ka dhexbaxee, ma kartid, iyo waad arki doontaan. Cidla cad bay ugu timidaa la yidhi, way sor dhigtay, si walba yeeshay uu hamuun waayey. Qofka markuu qalbigiisa nuur aliimaanku uu galo, cidladahna Ilaahay ku caasin maayo. Cidladana hadduu qofka qalbigiisa uu ka madoobaadana dadkaba xataa ka xishoon maayo. Walxayaau min aliimaan, xishoodka iyo iimaanku waa walaalo, waa mataano. Hadduu iimaanku qalbiga uu galo, xishoodkiina uu galo, uu la socdaa. Hadduu iimaanku ka baxana, xishoodkuna u raacay baa la yidhi. Dad qof xishoonay haddaad aragto waa qof iimaan leh, qof bilaa xishood haddaad aragtana waa qof bilaa iimaana weeyaan. Lidalika ninkan iimaan buu lahaa. Kolkay ka quusatay, isaguna uu ka soo dhaqaaqi waayey nambarkiisii, cibaadadiisii, salaadiisii, dikrigiisii, baryadiisii, tacalluqu Ilahay la lahaa buu ka dhaqaaqi waayey. Nin acraabi oo reer baadiyey u tagtay, kiibay hoos dhigtay, uu ka zinaystay, fawaqaca calayha, way uureysatayba. Markaas magaaladii timid iyadoo uur leh. Yaa uurkan aad u leedaha laga yidho? Waxay tihi huwa min Jurayj, raahibka ninka wadaadka aada moodaysaan bay tartiibiyey tidhi, sheekhaa bay soo tartiibiyey tidhi. Nasal Allah alcaafiya. Cajiib. Way dhashay, wiil bay dhashayba. Dadkii oo dhan baa yimiday, aqalkii yaraa uu ku caabudayey baa laga soo dhaadhiciyey, waa laga dumiyey sawmicadiisi, isagii baa dhulka lala dhacay. Markaasuu yihi maa sha'nukum tadribuuna ilaya, maxaan sameeye oo lay dilayaa buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi waxaa samaysay ma ogid? May, ma ogid. Naagtan aad ka zinaysatay wecelkana iyadaa ku dhashaa la yidhi, ilma wecelana way ku dhasho farakh. Markaasuu ayna algulaam, gulaamkii yaraa me aawa ilmahay dhashay sheegaysaan? Markaasaa la yidhi waa kan, keena buu yidhi, halka soo dhiga. Waa lasoo dhigay. Dacuunii usalli, idaaya hadda baan tukaday buu yidhi. Ayuu cilaaqa la lahaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu rasuulku yidhi.
Barwaaqada markaad ku jirta adigu Ilaahay garo, maalinkay dhibaata kugu dhacdo adna Ilaahay ku garan doonaaye. Nabiga ku saliya walaalayaal. Cumar iska daaya wax. Markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay haddaad garatid adigu, maalinkay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay adigana ku garan doonaa. Laakiin qofka markuu iimaankiisa uu daciif yahay baa la yidhi, marka barwaaqada uu ku jiro Ilaahay uu ka jeesan, uu iloobi Ilaahay. Markay dhibaato ay ku dhacdana masaajid buu iman oo wuxuu culumay bal noo duceeya, dhibaata nagu dhacdee. War intii hore ku away. Ninkani mu'min buu ahaa, Ilaahay buu cilaaqa la lahaa. Dacuunii usalli, idaaya ha tukaday buu yidhi. Isla markiiba salaad buu tukaday, Ilaahay buu baryey. Ilmihii yaraayo isla markaa u dhashay buu dul yimiday, halkaasuu caloosha ka geliya la yidhi farta, yaa ghulaam man abuuka, yaa ku dhalay kuwa aabbaa buu yidhi. Ilaahay jala wacala qudradiisa wuxuu kaga hadlayay cunugii uu ka siiyey fulaan raaci, aabahay waa ninka hebel hebel la ilahay adhi jirka halka adhiga ku jira ay dhalay buu yidhi. Waa xadiis saxiix, tacalluq maca Allah weeyaan.